Kuu sheegayaa shan nooc ayuu isku qaybiyaa sixirku, mid lixaad ma jiro. Kow waa sixirka la aaso ambase meel la geliyo. Laba waa sixirka meel lagu gunto, amba dharka lagu gunto, amba xadhig lagu gunto, amba meel laga soo laalaadiyo. Saddex waa sixirka la qaso ee cabbitaanka laga dhigo. Afar waa sixirka la kariyo ee dabka gala. Shan waa sixirka loo soo dhiibo qofka ee qofku kuula imanayo. Haddaba shanta nooc ee sixirku u qaybsamo, laba ayaa ugu daran oo halis ah. Labada halista ah ee ugu daran waxa weeye waa midka la gunto iyo midka la kariyo. Labadaas ayaa ugu daran sixir. Haddaad maqasho, labada ugu daran waa labadaas, waa midka la gunto iyo midka la kariyo. Waayahay, waynu usoo noqon doonaaye, saddexdan kale maxay kale yihiin? Midu waa mid la walaaqayo oo cabbitaan lagaaga dhigayo, amba biyaha lagu soo raacinayo, amba cabbitaanka lagu soo raacinayo, amba shaaha lagu soo raacinayo, amba wixii la walaaqo oo dhan lagu soo raacinayo. Kaas had iyo jeeraale waxaa badankiisa uu qofka kaga tagaa qofkoo kaadidiisu badan tahay. Shaksiga hadday kaadidiisu badan tahay, haddii candhuftufkiisu badan yahay, haddii saxaradiisu badan tahay, haddii dhididkiisu badan yahay, had iyo gooraale kaa la iscabsiiyo shaksiga kuma raago, markiiba si deg deg ah ayuu uga baxaa oo kuma hakado shaksiga. Waa kan la iscabsiiyo sixirka. Hadduu shaksigu dhidid fara badan leeyahay iyo haddii kaadidiisu badan tahay, haddii saxaradiisu badan tahay, haddii candhuftufkiisu badan yahay, intaba waxay markiiba dibadda usoo tuuraan sixirkaas la cabsiiyo qofka. Waana sixirka cabitaanka had iyo jeeraale loo adeegsado. Waxaa inoo soo hadhay sixirka la aaso. Sixirka la aaso had iyo jeeraale shaksiga waxaa daafaca ciidda. Ciidda lagu aasay ayaa shaksiga daafaca oo difaac bay u noqotaa. Marka haddii uu muddo qofku xanuunsanaado, waxaa laga yaabaa ciiddan inay cunto sixirkii oo cunitaan ay ku samayso, kadibna sixirkii uu halkaas ku baaba'o. Sida oo kale sixirka meel la geliyo, gidaarka la geliyo, asaguna waa la mid oo gidaarkaas ayaa cuna, jeermiskaas ayaa cuna sixirka. Kadib sixirkaasu markuu baaba'o, shaksigu waa iska ladnaadaa oo waa bogsadaa. Waayo, waxaa inoo soo hadhay sixirkan qofka lagugu soo dhiibayo amba uu qofku kuu imanayo. Sixirkaas waxyeelo kale ma leh, dhibaato kale ma laha. Sixirkaasu waa shaksi kuu imanaya, xilligaasuu kula joogo ayuu kaa adeeganayaa, wixii uu rabana kaa samaysanayaa, wixii uu doonayana kaa wadanayaa, sida uu rabana uu kaa yeelayaa. Waa saacadahaas uu qofku kula joogo ayuu ku eeg yahay sixirka qofka markaasi loo soo dhiibo ambase shaksigu uu soo adeegsado, isaga oo socda uu soo adeegsado. Waxyaabaha ka mida baan kuu sheegayaa: shaksigii inuu ku taabto, wixii uu kaa rabay uu kaa samaysto, inuu shaksigii wax kugu saydhiyo oo wixii uu kaa rabay uu kaa qaato, inuu shaksigii ku fiiriyo oo indhihiisa iyo indhahaagu markay isku dhacaan dhammaan wixii uu rabay oo dhan kaa fushado oo uu kaa samaysto. Marka sixirka noocaasa ee shaksiga laga soo dhigo amba shaksigu uu isku soo shabaho, uu iska soo dhigo, sixirkaasu isagu waxyeelo kale ma laha: in hantidaada lagaaga qaato, in xubnaha jidhkaaga lagaaga qaato, in yacni mustaqbalkaaga lagaaga ciyaaro. Dabcan haweeneyda, haweenka qaar baa loo adeegsadaa oo shaksigu intuu u yimaado, intuu sixiro, hawshiisii uu ka dhammaysto ayuu iska tegaa. Dadka qaarna xubnihiisa ayaaba lagala baxaa, qaar xubnihiisa ayaa qaar lagala baxaa. Dadka qaarna hantidooda ayaaba laga qaataa oo laga wareejistaa. Marka sixirkaas waa sixirka qofku uu isku soo eekeysiiyo amba se qof loo soo dhiibo oo uu qofkaasi kuu yimaado, uu ku taabanayaa, waxbuu kugu saydhinayaa, uu ku eegayaa, uu ku salaamayaa, uu kuu qoslayaa. Inta uu kuu qoslaa markaad u qososho ayuu sixirkaasi ku qabanaya. Inta uu ku eego marka aad eegto ayuu sixirkaasi ku qabanaya. Inta uu ku salaamo marka aad salaamto ayuu sixirkaasi ku qabanaya. Waxbuu kugu saydhinayaa, sixirkaasuu ku qabanaya. Marka had iyo jeeraale sixirka noocaasa waxyeelo qofka uma geysto Oo dhibaato qofka uma geysto, xaalad caafimaad iyo xaalad jidh iyo xaalad waxyeelo uma geysto, ilaa iyo in uu hawshiisa ka fushado shakhsigaa oo kadibna ka dhaqaaqo. Sixirkaasuna wuxuu ku eeg yahay saacadaha lagaa shaqaysanaya oo keliya, kadibna waa iska baaba'aa oo waa iska tagaa sixirkaasu. Waayahay, marka saddexdaas sixir waynu sheegnay. Mid waa kanoo waxaa dhididkaaga iyo ayuu soo raacayaa, amba saxaradaada amba candhuftaada amba kaadidaada hadday badan tahay ayuu soo raacayaa. Midna waa kan lagaa adeegsanayo oo hadda aan sheegayno oo qofku isku soo shabaho. Midna waa kan la aaso amba gidaar la geliyo, kaasna had iyo jeeraale waxaa cuna jeermiska dhulka iyo gidaarka iyo ayaa cuna. Marka labada ugu khatarsan baynu ka hadlaynaa sixirkaas oo dhan. Sixirku markuu shantaa yahay, laba ayaa dilaa ah oo halis ah. Labadaas waa kala kariyo iyo kala gunto. Kala gunto had iyo jeeraale maro ayaa lagu guntaa amba xadhig ayaa lagu guntaa oo waa la soo laalaadiyaa. Xadhig ayaa lagu guntaa, waa la soo laalaadiyaa, amba maro ayaa lagu guntaa oo dharka qofka ayaa loo dhex raaciyaa amba armaajadiisa ayaa la geliyaa. Kan la kariyana cuntadii ayaa lagugu dhex karinayaa, weliba qaybta aad jeceshahay amba nooca aad cuntada jeceshahay ayaa lagugu dhex karinayaa oo cuntadii lafta ayuu ka gelayaa. Lafta markuu ka galana dab buu la soo gelayaa. Dab hadduu la soo galana marka lagu keeno ay aad cunto, calooshaada, mashiinka calooshaaduna waxba ka qaban kari maayo, oo waayo dab baabuu ka soo baxay. Uumiga iyo markaasi dabka calooshaada ka baxaya iyo icda calooshaada ee cuntada had iyo jeeraale googoysa amba waxyaabaha googoysana waxba ka qaban kari mayso oo dab ayuu kala soo baxay. Waxaana lagu soo raaciyey shay aad jeceshahay oo aad cunto ayaa lagu soo raaciyeyoo waxa weeye laftii jidhkaaga ayuu gelayaa. Jidhkaaga iyo laftaada, jidhkaaga iyo laftaada iyo maqaarkaaga ayuu kala dhex gelayaa. Saddexdaa qaybood ayuu kala dhex raacayaa. Waa maqaarkan iyo jidhka cadka iyo lafta ayuu kala dhex gelayaa. Waa kan la kariyey ee dabka lagu kariyey. Marka had iyo jeeraale qofku loo adeegsadaa, qofkaas wuxuu noqdaa naafo ayuu u bataa, lixaadkiisu inay dhantaalmaan buu u bataa, shakhsigaas wuxuu u bataa inuu geeriyoodo, shakhsigaas wuxuu u bataa inuu nooc min alzacsac amba nasakh amba nacas oo kale uu noqdo. Waa qofka loo kariyo amba qofka loo gunto sixirka. Calaamadahan haddaad aragto inuu shakhsigu intuu xanuunsado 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 asagoo la garan waayo cilladiisa uu hore ka dhinto, waa sixirkaa la guntay amba sixirkaa la kariyey. Haddaad aragto shaksigii oo naafoobay ood caadi u taqaantay oo hal mar naafoobay intuu soo xanuunsaday, waa sixirkaas la guntay amba se la kariyey. Haddii aad aragto shaksigii oo zaczac nooc min alnacas noqday, ahbal noqday haddaad aragto, waa sixirka labadaa nooc baa haysta. Marka saddexdan kale si deg deg ah amba muddo yar hadday qaataan xitaa waa laga badbaadaa. Labada aan laga badbaadin ee khatarta ah waa labadaas, kan la guntaayo ee lasoo laalaadinayo iyo kan la karinaya ee markaasi lagu soo hordhigayo, laguna adeegsanayo nooca aad jeceshahay lagugu dhex karinayo. Isku soo duuduub haddaba, sixirka in laga daba tago oo lasoo baadhbaadho ambase lasoo faqfaqo amba lasoo saaro, gidaar laga soo saaro amba meeluu ka soo laalaado laga soo furo, amba haddii Ilaahay raali ka noqdo meel lagu guntay laga soo saaro, ambase insha Allahu tacaala meel lagu aasay laga soo saaro, sixirka in la dabagalo oo la raadiyo oo lasoo faqfaqo ma wanaagsan tahay? Maya, ma wanaagsana, ma wanaagsana, lamana dabageli karo. Shaksiga idhaahdo waan dabagelayaa oo waan soo saarayaa oo wixii waan soo bixinayaa, shaksigaas runtii anigu kama faaloonayo, waxna odhan maayo. Waa shaksi yacni run ahaantii haddii uu shaksigu dabagalo sixirkii, uu yidhaahdo waan soo saaraya, uu soo faqo, uu soo saaro, dabcan shaksigaasoo kale anigu waxaan odhan karaa waa shaksi yacni wax ka yaqaana qaybaha sixirka iyo qaabka wax loo sixro iyo qaabka wax loo sameeyo iyo qaabka wax loo dhigdhigo. Waa shaksi wax ka yaqaana ayaan odhan karaa. Shaksigu haddiiba uu dabagalo oo uu soo saarsaaro, soo bixbixiyo, soo furfuro oo uu dadkii hor keeno, shaksigaasoo kale anigu waxaan odhan karaa waa shaksi wax ka yaqaana sida loo dhigdhigo.
Maadaama uu garanayo sida loo soo saarayo oo loo soo bixbixinayo iyo meesha laga soo bixbixinayo, maadaama uu shaksigaasu garanayo, waxaanuu noqon karaa shaksi dhigdhigi kara ayuu noqon karaa shaksigaasu. Fanacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Insha Allahu tacaala waxa aynu sheegaynaa haddaba shantaa qaybood ee uu sixirku u qaybsamay iyo shantaasuu kala yahay, saddexdaasoo had iyo jeeraale dadku ka daawoobaan iyo labadan oo halis ah, labadan aynu sheegnay oo halis ah. Shantaaba isku soo duuduubo, miyaa la dabagelayaa oo waa la soo bixbixinayaa oo waa la raadinayaa? Maya, dee qof aqoon leh oo cilmi u leh oo dhigdhigi kara unbaa soo saarsaari kara oo soo bixbixin kara. Laakiinse maanta anigu waxa aan sheegi karaa oo aan inoo sheegi karaa, in badanna la sheegay oo la isku raacay, laba suuradood oo ka adag oo gebigoogaba gubaaya, furfuraaya, meeshiisana ku baabiinaya, haddii uu yahay labadan halista ah iyo hadday yihiin saddexdan kale ee soo jiitama ee laga bogsado had iyo jeeraale laga ladnaado. Laba suuradood oo gubaaya oo baabiinaya oo cidhib tiraaya oo shaksigii ka daafacaya ayaan kuu sheegayaa. Waa Alcimraan iyo Suuratulbaqara. Albaqra iyo Alcimraan, labadaas suuradood ayuu shaksigu ku gubayaa, ku baabiinayaa, ku cidhib tirayaa meel kastoy ku jiraan sixirkaas. Hadduu soo laalaadana ololinaya, haddii uu guntan yahayna baabiinaya, haddii uu aasan yahayna ciid ka dhigaya, haddii meel la geliyeyna dabeesha raacinaya, haddii la cabsiiyeyna ka soo matajinaya, haddii la cunsiiyeyna ka soo matajinaya oo hor iyo daba qofkii ka dhigaayo oo xagga dambe iyo xagga horeba qofkii uu ka keenayo, sankan, afka, dhagaha iyo xagga dambe iyo xaggan hore, dhammaan wuxuu ka wada keenayaa sixirkii. Waa ka la cunsiiyo, shaksiga la cunsiiyo ee loo kariyo waxuu jecel yahay loo raaciyana, marka labadaas suuradood uu isku dhammaystiro, sanka, afka, dhagaha, indhaha, xubinta taranka, xagga dambe, kulli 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 waxbaa ka imanaya oo ka soo wada baxaya. Waa kii la cabsiiyey, kii la cunsiiyey baan u jeedaa. Kulli dhan walba waxbaa ka soo baxaya, macal indhaha waxbaa ka soo baxaya oo ka soo yaacaya. Markaas shaksigii uu ka bogsanaya uuna ka ladnaanaya, maxaa yeelay saddex meelood buu kala dhex raacay. Haddaba sidee ayaynu ugu baabiin karaynaa labadan suuradood aynu sheegnay, Albaqara iyo Alcimraan? Sidee lagu baabiin karayaa? Waxaa lagu baabiinayaa muddo bil ah, muddo bil ah, bil kaamila, 30 cisho ayaa maalin dhaaf lagu akhrinayaa. Maanta shaksigii dhagaha ayuu gashanayaa haddii uu shaksigii helayo, ambase hadduu helayo cid ku akhrida, alxamdulilah. Haddii aanu helayn cid ku akhrida, dhagaha ayuu gashanayaa, Albaqra ayuu ka soo bilaabayaa bilow ilaa iyo dhammaad. Maanta Albaqra wuu isku dhammaynayaa, beritoole Alcimraan ayuu isku bilaabayaa, isku dhammaynayaa. Saa dambe Albaqra ayuu isku bilaabayaa, isku dhammaynayaa. Saakun Alcimraan ayuu isku bilaabayaa, isku dhammaynayaa. Maalinta kusii xigta Albaqra ayuu isku bilaabaya, isku dhammaynaya. Maalinta kusii xigta Alcimraan ayuu isku bilaabaya, isku dhammaystiraya. Waa bil kaamila, 15 cisho oo Albaqra uu isku bilaabayo, isku dhammaynayo, iyo 15 cisho oo Alcimraan uu isku bilaabayo, isku dhammaynayo. 30-kaa cisho maalinkay u dhammaadaan, dhinac kasta oo sixir kaga jiray waa ololayaa sixirkaas, waa ololayaa, uuna gubanayaa sixirkaas. Haddii la cabsiiyey, haddii la cunsiiyey, haddii loo aasay, haddii gidaar derbi loo geliyey iyo haddii loo guntay, shantaas ayuu u qaybsamaa. Iyo haddii loo imi oo maal lagaga guran jiray oo marba la taaban jiray. Waayahay, tan la taabanayey ambase wax lagu afuufayey amba la salaamayey, taasna shaksigu markuu 30-kaa cisho isku dhammeeyo weligii ma maraayo qofkaasu. Qof kasta oo isku soo shabaha sixirkaas oo isla qofkan maalkiisa ka qaado amba xubnihiisa taranka ka qaado amba se hawshaada ka dhammayso, ma maraayo, mana qabanaayo, mana karaayo sixirkaasu. Hadduu wax ku afuufo, uu ku shubo, haddii uu salaamo, haddii uu taabto, sixirkaasu ma maraayo shaksigaas, ma maraayo, waxna kama qaadayo. Aynu u nimaadno shaksigu markuu intaas isku dhammeeyo, sixir dambe haddii lagu sameeyo ka waran baa haddaba su-aashaas ayaa isweydiin leh. Maya, Ma qabanayo sixir dambe, sixir dambe ayaan qabanin. Xitaa adigoo iska caadiya, iminka anigoo iska caadiya oo aan horena lay sixrin, haddana aan sixranayn, haddaan maalin walba Albaqra isku dhammeeyo, maalinta kalena Alcimraan aan isku dhammeeyo, maalinta ku xigta Albaqra isku dhammeeyo, maalinta kale Alcimraan aan isku dhammeeyo, yacni bishaa 15 cisho Albaqra aan isku dhammeeyo, 15 cishona Alcimraan aan isku dhammeeyo, weligay sixir ima qabanayo. Sixir kasta oo layla imaado ima qabanayo. Aniga iminka hadda idinla hadlaya, sixiroolayaashoo dhan hadday ii imaadaan ima qabanayo, ilaa iyo yacni amarka Ilaahay baa haya, awooddana Rabbi baa leh, imtixaamka Ilaahay baa dadka imtixaama. Laakiinse ficil 100% aan hubo waxba igama qaadayo, waxna iguma dhaci karaan, waxna iguma samayn karo sixiroole, sixiroole kastoo ii yimaada. Maxaa yeelay dee bil walba waxa aan qaataa 15 cisho oo Albaqra ah iyo 15 cisho oo Alcimraan ah baan qaataa. Waana labada keliya ee maalinka qiyaamaha insaanka u dooda ee insaanka gelbiya. Waa labada suuradood ee keliya ee shakhsiga maalinka qiyaamaha Ilaahay xaggiisa ka badbaadiya, u dooda, hortiisa iyo gadaashiisa socda, hareerihiisa socda, u shafeeco qaada. Waa labada aynu garanayno. Marka haddaba aynu isku soo duuduubna hadalka, waynu dheereynay. Waa in uu shakhsigu nadiif ahaadaa marka uu suuradahan dhegaysanayo, amba marka uu isku cilaajinayo, amba marka uu ka hortegayo oo uu sii samaysanayo dhufays. Kow, ciddiyahaagu waa inay nadiif ahaadaan, waa inaanaad ciddiyo yeelan. Laba, waa in aan wax tima ah kugu oolin hoosta. Saddex, waa in aad weyse qabtaa. Afar, waa ina aad daahiradaadu dahaaradaadu kuu dhammaystirantaa. Afar, saddex, waa inay dahaaradaadu kuu dhammaystirantaa. Afar, waa inaad weyse qabtaa. Markaas ayaad dhagaha gashanaysaa Albaqra, markaas ayay wax kuu qabanaysaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Sida oo kale maalinka ku xigtana markaas ayay Alcimraan wax kuu qabanaysaa, marka aad dahaaradaadu dhammaystiranto, cidiyaha nadiif ka tahay, timaha nadiif ka tahay, weysadaadu kuu dhammaystiran tahay, markaas ayuu Qur-aanku wax kuu qabanayaa. Baaraka Allah fiik.